Halka uu qaraxa ka dhacay waa bar kontarool oo ku taalla Taallada Daljirka Daahsoon. Waa kontarool aad loo ilaaliyo, keliya waxaa loo ogol yahay in ay maraan gaadiidka dadka dowladda u shaqeeya. Nin naftiis hura ah ayaa dilay tiro dad ah oo ku sugnaa goobta. Gaadiid ayaa taagnaa goobta oo dad kala duwan ay saarnaayeen si loo baaro, markii la hubiyo kadibna ay u gudbaan kontaroolka. Balse gaariga qaraxa ku rarnaa markii uu gaaray qaybta ugu horreyso ayuu isqarxiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan fahamka xajmiga geerida, inkastoo uusan weli boolisku faahfaahin ka bixin. Muuqaaladan waxaa la duubay qaraxa kadib, waxayna muujinayaan sida ay wax u dhaceen. Askarta ayaa dadka uga digayay in ay goobta ka fogaadaan, iyagoo rasaas kor u ridayay. Qayb ka mid ah dhismaha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa duntay. Dadka dhintay waxaa ku jiray Fay Cali Raage oo ahayd sarkaal ka tirsan milatariga. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen in lagu beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda, balse dowladdu waa ay cambaaraysay.